Axmed ayaa dilay ninka la yiraahda magaciisa. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye oo information idinku siinayo idinlana wadaagi doono. Axmed maalintii Jubbaland uu soo galay, cidda ugu horreysay oo soo tarxiilay waxay ahayd Suldaan Rashiid Dhur. 3 sano ayuu reerkiisa ka maqnaa oo Xamar uu nala jooga isagoo exile oo lasoo masaafuriyey. Ugu dambeyntii dowladda federaalka baarlamaankeeda markii lasoo xulayay, Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi uu waday oo kursigii Kismaayo yeelay inuu soo xulo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyayaashayna qiimaha badan leh ee ka soo qeyb gala casuumaadeyda maanta shirka jaraa'id ee aan qabanayo, aad baan idinka mahad celinayaa. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Suldaan Rashiid Dhure Cumar, suldaanka beesha ee Kismaayo degta ee Samaale, khaasata Gaal Jecel, ee lagu dilay muxuu ahaay Kismaayo xali, iyo wararka issoo taraya ayaan rabaa inaan ugu hadlo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Awalan, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Mar dhinto waa Ilaahay. Suldaan Rashiid Dhure wuxuu ahaa suldaan qiimo badan, laga yaqaan Jubbooyinka iyo Gado intaba iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Suldaanku xaliyuu ku xijaabtay gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Kismaayo. Geeri naxtin iyo murugo badan ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala ee oofsaday ha u naxariisto, ahalkiisii iyo qaraabadiisiina samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, annagoo dhan iyo dowladda federaalka eena samar Allaha ka siiyo. Suldaanka waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo labisan, qori aakaa wato. Dadka qaar ay leeyihiin waan garanaynaa, warar badan baa kasoo baxaya, laakiin baaritaan dhab ah ayaan dalbanaynaa in la sameeyo. Waqti maqrib ah, isagoo salaada maqrib ku dukaday masaajid ku yaala xaafadda uu gurigiisa ka degan yahay ayaa la dilay. Dadkii masaajidka ka soo baxay oo guryahooda u kala hooyanayo oo aadna u badan weliba ayaa rasaas lala dhacay oo isaga loola jeeday. Waxaa ku dhaawacantay saddex qof oo ay laba dhalinyaro ah oo mid 13 jir uu yahay oo isla ahalka ah ayaa ku dhaawacantay. Xalay isbitaalaa loola cararay Suldaan Rashiid Dhure iyo wiilashaasba. Suldaanka dhaawacii soo gaaray oo ahay mid halis ah ayuu u dhintay. Intaa kadib shirkan jaraa'id tacsiye markaan ka gudbo, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba, xeer ilaalinta qaranka, dhammaan dimibaariyaalka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Suldaan Rashiid Dhure waa dhimiyey, gacanka xaq daranayaana dishay. Tuhun waxaan qabnaa in ninkii dili maanta uu ku qadaynayo oo ku quraacanayo magaalada Kismaayo dhexdeeda. Waa nasiib darre, waa uur ku taallo, waa waxaan lagu kala badbaadi karin, waa wax aan xaquuqda iisaanka iyo bilo-aadanimada iyo muxuu ahaa jiritaanka Jubbaland u daran. Waxaan ka codsanaynaa in baaritaan dhab ah hay-adahaas aan sheegay, kuwa dowladda federaalka, beesha caalamka, khaasatan xeer ilaalinta Soomaaliya. Axmed ayaa dilay ninka la yiraahda magaciisa. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye oo information idinku siinayo idinlana wadaagi doono. Axmed maalintii Jubbaland uu soo galay, cidda ugu horreysay oo soo tarxiilay waxay ahayd Suldaan Rashiid Dhur. 3 sano ayuu reerkiisa ka maqnaa oo Xamar uu nala jooga isagoo exile oo lasoo masaafuriyey.
Ugu dambeyntii dowladda federaalka baarlamaankeeda markii la soo xulayay, ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi uu waday oo kursigii Kismaayo yeelay inuu soo xulo uu go'aansaday. Waxaa gacanta midig ku dhuftay oo arrintaas diiday oo si dhaba uga hor yimid Axmed Madoobe iyo raggii as u xil saartay. Way ogyihiin maanta ragga qaar arrintaas way ogyihiin. Taasoo ku kaliftay inuu ogaas Cabdiraxmaan ka soo laabto meeshaas, sidii muxuu ahaay horeyba loogu ogaa uu aaday Johor uu aaday. Nasiib darro weyn ay noqotay. Suldaan Rashiid Dhurre geesmidaas uu tegey ayuu ku heray, uu yiri anigu haddaan dhimanayn meeshaan Kismaayo la yiraahdaan ku dhimanayan ku dhashay. Hadda maalin dhaweeto markii shirarkii oo waktiga uu soo gabagaboobay maamulkaas meesha jira waktigiisa uu dhammaaday, Axmed Madoobe meel fagaaraha uu ka khudbeynayay wuxuu ku yiri waxa aan dagaashanahay odayaasha dhaqanka waxaa ka jira Rashiid Dhurre, meel fagaara ah oo markhaati leh oo maanta odayaashii dhaqanka ay wada joogaan oo ay qaar intii nool dad waa dhinteen oo Rashiid Dhurre dad salaadiin ah ka horreeyey oo la dilay. Laakiin inta nool maanta markhaatiyay ii fureysaa inuu hadalkaas yiri. Lama dhihi karo marka Axmed kama dambayn. Suldaan Rashiid Dhurre kama mid aheen argadii baarlamaanka soo xushay, waayo Axmedaaba ka hor istaagayba wuxuu samayn lahayba. Kama mid aheen muxuu ahaay odayaashii dhaqanka ee wax soo xulay kama mid aheen. Sabab ay Shabaab u dili karaan Rashiid Dhurre ma laha, sabab meel ay ka soo geli karaan, waayo agsaale u ahaa nimankii Shabaab la dagaalamay oo asagana la soo dagaalamayaa soo ceyriyey. Halkan Xamarow exile ku ahaa, asagii iyo Shabaab Kismaayo isku maraa ugu dambaysay. Axmedow baa soo saaray isagoo ka baqaaya in muxuu ahay maamulkiisii uu ka hor yimaado. Marka sinaba ay Axmed Suldaan Rashiid Dhurre ay Shabaab u dili karaan reer Jubbooyinka oo dhan way ogyihiin, reer Jubbooyinka oo dhan way ogyihiin. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye Rashiid Dhurre waa dhintay, ma dhintana Ilaahay waayo. Qof kasta oo naf leh wuu dhiminayaa. Waxaan maanta hubo waxaa ka jira inaan dhiminayo maalinta maanta ah, beriyaan ka cumri yarahay haddiisba Ilaahay i gaarsiiyo. Saacadda hadda aan joogo beriyaan ka cumri yarahay, saacadda oo saacaddan ku xigtaan ka cumri yarahay. Marka in la dhiminayo kama qabno cabsi iyo muxuu ahaay gelgelisho kama qabno. Waa waajib Ilaahay uuna saaray oo kitaabaheennana ku qoran. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta dadkii waxgalka u ahay dadkaas si hagar ah, muxuu ahaay qaacinimo ah, Ilaahay ka fogaansho ah loo laayo. Waxaad la socotiin waxaa ka horreeyey suldaankan suldaano badan. Suldaankii Jareer Weynaa ka horreeyey oo lagu dilay Kismaayo, oo weliba inta la qabtaa jirdil lagu dil. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, waad ogtihiin waa nin ninkaas caddaystiyo hadde hogaamiye kooxeednimada u tuxuub shiibti waaye. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa arrintan inay baaritaankeeda dowladda federaalka ay gacan ku siiso, waayo dowladda federaalka waxaas yiriba eelaboorkayna kama soo degi karto. Haddii laga degi karo aniga Daahir ahaa maanta aaskaas ka qaybgeli lahaa. Kismaayo go-doonay ku jirtaa, dad badan oo waxgal ana innocent iyo go-a ayaa la dili doonaa. Beesha caalamku haddii aynan farxad gelinaynin shacabka Soomaaliyeed dhibaatadiisa, arrintan waxa ka qabato. Waxaa lagu soo rogi karaa cunaqabatayn, waxaa loo adeegsan karaa Interpol, waxaa loo adeegsan karaa shuruucda caalamiga. Ma aha waa genocide waxa Kismaayo ka socday, ma aha qof la neceb yaho la dili iyo qofka allaale iyo qofkii fikirkiisa ka soo horjeedo. Waxaa weeye waa afkaa loo soo duubanaya. Hadda Rashiid Dhurre afkaba looma soo duubanin, si bareer ah askari labisan ee dadka qaar ay leeyihiin waa naqaanaa, xogtaasna waa aruurin doonaa, waana la wadaagi doonaa cid allaale iyo ciddii interest garaynaysa oo doonaysa arrintaas inay ka qayb qaadato, waa la wadaagi doonaa. Waxaa la leeyahay waa la yaqaan dadka qaar baa magacooda magacii ninkaas noogu maqan oo wax dili. Ciidamaa ka dambeeyey ninkaas oo la socday Kan xabadda ridi oo roondaynayay wuxuu isku dayayay asaga inuu roondo yahay, laakiin ujeeddada loo soo diray asaga iyo shantan qof oo kaleba waxay ahaayeen in Rashiid Dhurre ay dilaan. Askaraa labada dhinac ka taagneed, askaraa la socota, kaligiis nin oo waddo iska socda xataa mahan. Laakiin waxaan ognahay oo giddigeen daha annaga wada saaray in Shabaab bustoolad wax waa ku dilaan. Inkastoo aan ogahay Rashiid Dhurre dembi gaar ahoo Shabaab ka galay, markii Shabaabka ay joogeen bu waa la noolay, meesha la joogay, weligiis hal habeen magaalada kama bixin. Hadday dilayeen Shabaab markaas ay dili lahaayeen. Rashiid Dhurre nin bustoolo wato ma dilin, AK-47 aa lagu dili. Askaraa meesha ka dhoweed, ninka askartaa meesha ka dhoweed iyo ninka muxuu ahaay ee wax dilay isku dariisi ay ahaayeen, isku dhar ay ahaayeen. Ma cararay ninkaas, waddadii dheereed ayarko isiiga lugeeyey. Marka marnaba daah nagama saaro inuu ahaa muxuu ahay dil qorshaysan oo abaabulan oo laga soo fikiri oo Rashiid Dhurre loo soo saamo qaaday ee laga soo abaabulay muxuu ahay madaxtooyada Axmed Madoobe. Shaki igama jiro taas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa adduun weynaha, beesha caalamka, in cadaaladda la waafajiyo Axmed Madoobe dilkii uu u geystay ninka la yidhaahdo Suldaan Rashiid Dhurre. Marnana kama heli doono haddaan nahay ahladii, khaasatan aniga Xildhibaan Daahir Jeesow oo muxuu ahay xildhibaankii u matala dowladda federaalka ah, marna kama heli doono inaan cadaaladda la tiigsano Axmed Madoobe, goortay noqotaba ha noqotay. Laakiin adduunyada maanta globalka ah oo hal buqcadda noqotay, inuu qof wax dilo oo kadibna inkiro, inaan ka soo gudubno oo ilbaxnimada iyo afkaarta casriga aan adeegsano oo gacan ku dhiiglaha la soo qabto. Ninkuu soo dirina asaa sheegi doono. Kan muuqda ayaa la qabtaa, kan qarsoon asaa sheegaya, ninkii soo diray asaa adeegsanaya. Insha Allahu saxaafadda waa la soo wadaagi doonaa wixii information oo dheeraad ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Rashiid Dhurre suldaankeena oo wada ahaay, Allaha sabar naga siiyo. Nin nabad jecel, muxuu ahaay isku dhac beeleed aan rabin, muxuu ahaay walaalnimada jecel, reer Jubbaland dhab ah ayuu ahaa. Nin saddexdaas gobol caanka oo ahaa, nin olaahda afkiisa ka soo baxda aanan ahayn, nin colaadeed ayuu ahaa. Insha Allahu gacan colaadeed baa dishay, gacan raadinaysa in beelaha Soomaaliyeed ay isku dhacaan ayaa muxuu ahay dishay. Waxaan leeyahay beelaha uu Suldaan Dhurre u ahaa, muxuu ahay suldaankaas uu ahaa, inay isdejiyaan. Adduunyada ilbaxnimo la gaariyaa jirta, in wax la dilo lana qariyo ma dhici karto. Waa la baarayaa arrintaas, waana insha Allah kiiskaasna waa cadyahay, waadax waaye, waana ka daba tegaynaa insha Allahu. Yaan la degdegin, yaan qof innocent ah oo aan dembi lahayn, muxuu ahaay sidii Soomaalida lagu yaqiin wax la yirahdaa arsi yaan la samayn. Wax la yirahdaa arsi waan ka soo horjeedaa, yaan la samayn. Deganaansha hala muujiyo, ha laga warsugo hay'adaha amniga iyo muxuu ahaay adduun weynaha iyo dowladda federaalka tilaabada ay qaadayso ee Axmed iyo ciidankiis u soo diray ay ka qaadi doonto, ha ka warsugaano. Intaasaan ugu baaqaya ayagana, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.